Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartan daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku gorfayn doonaa dhaqaalaha buluuga ah. Dhaqaalaha buluuga ah waa erey dhawaangal ah. Waxaan maanta ka sheekeysan doonaa oo marti noogu ah ee barnaamijka Cabdalla Cabdiqaadir oo jooga dalka Talyaaniga. Isaga ayaan kala sheekeysan doonaa. Cabdalla, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabnaa inaad nooga sheekeysid, marka hore inaad noogu bilowdo magacaaga iyo halka aad joogto iyo waxa aad diyaariso.
Astaan TV waan ku dhowahay, gaar ahaan barnaamijka Giraanta Ganacsiga waan kaaga mahadcelinaa. Magacayga waa Cabdalla Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Hadda waxaan master degreega ka wadaa Jaamacadda Tuscia ee ku taala dalka Italy. Waxaana diyaarinayaa programka lagu magacaabo Circular Economy, gaar ahaan qaybta blue economy-ga oo ah maanta miiska dooda noo saaran.
Cabdalla, sidoo kale mar kale waa ku faraxsannahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Waxaan rabnaa inaan su-aal kaa weydiino. Sida aan naqaano, dhaqaalaha waa uu qeybo badan yahay. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saareynaa dhaqaalaha buluuga ah. Si kooban, dhaqaalaha buluuga ah goormaa ugu horeysa horta erey ahaan inuu soo shaac baxo? Si kooban adoo nooga sheekeynaya waxaa rabnaa, kusoo dhawow.
Ugu horeyn waa haddaan ka jawaabo su-aasha ah muxuu yahay blue economy. Blue economy wuxuu soo shaacbaxay, sida aad ka dhawaajisay, in la isticmaalo ereygaas sanadkii 2022 shir Qaramada Midoobay ay ku qabatay magaalada Rio de Janeiro, dalkaasi Brazil. Wuxuu ereygan yacni definition ahaan ama haddii qeexid loo sameeyo uu noqonaa in laga faa'iideysto dhaqaalaha badda iyo wax alla wixii ku xeendaaban badda, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo badqabka badda. Sidaa daraaddeed waagii hore waxaa jirtay ereyga intaanan blue economy uusan soo shaabixin in la isticmaali jiray erey kale oo ah ocean economy, laakiin markaas waxaa meesha ka maqnaa in la ilaaliyo badqabka badda. Hadda waxay kusoo biishubanaysaa maadaama dunidii ay u jeesatay in environmentiga iyo deegaanka la ilaaliyo, in laga faa'iideysto khayraadka badda iyada oo la ilaalinayo badqabka badda. Sidaas ayaa lagu qeexaa blue economiga.
Cabdalla, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale dhaqaalaha buluuga ah waxaa inta badan awooddiisa laisugu geeyaa ama xooggiisa intuus ugu badan uu ka sheekeeyaa xeebaha iyo badqabka xeebaha. Marka Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer, xeebta ugu dheer ayay leedahay. Marka sidee ayaad is leedahay waa loogu faa'iideysan karaa xeebtaas iyadoo la isticmaalayo dhaqaalaha buluuga ah?
Soomaalida haddii la fiiriyo, saa sheegtayba, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa oo annaga blue economiga weli yacni baraarug badan ma jiro oo lagama faa'iideysan, laakiin fursadaha ku jira iyo sida looga faa'iideysan kara haddaan dhowr qodob ka taabto. Soomaaliya marka la joogo maanta waxaan dhaqaalaheena uu wajahaa dhaqaale yari. Waxaan kab iyo kaalmo weydiisanaa international organizationka. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay marka dhaqaale bedel u noqda inaan ku tiirsanaano dalal shisheeye. Badda ayuuna ku jiraa oo dadkii iyo siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay ku baraarugaan qaabka looga faa'iideysan karo. Kow waxaa waaye haddii aan ka faa'iideysano khayraadka badda, waxaa kor u kacaya oo kobac ku imaanaya dhaqaalaha dalka, waxaa imaanaya shaqo abuuraa imaanaya. Waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa in lagula dagaalamo faqriga oo ah tan ugu weyn maanta uu dalkeena wajahayo. Sanad kasta waxaa soo noqda abaar, waxaa soo noqda roob la'aan. Arrin mar kasta yacni sanad weliba soo noqota oo aan waxba laga baran waaye. Marka cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa waxay sheegayaan in haddii laga faa'iideysto kheyraadka badda si sustainable ah oo qaabka waara looga faa'iideysto oo iyadoona badda aana wax yeeleyneynin, in looga faa'iideysan karo in dhaqaalaha lagu kobciyo, shaqo abuur lagu sameeyo, sidoo kalena faqriga lagula dagaalamo. Sidaa daraaddeed saddexdaas meel ayaan isleeyahay qayb weyn ayuu ka geysan karaa blue economiga.
Cabdalla, ma is leedahay Dhaqaalaha buluugga ah waa uu dabooli karaa shaqo la'aanta iyo baahiyaha baahsan ee Soomaaliya ka jirto? Ma is leedahay waa uu dabooli karaa haddii si fiican looga faa'iideysto?
Xaqiiqatan haa, waan is leeyahay haddii kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan maalgelinta lagu sameynayo beriga haddii la geliyo badda la geliyo oona si sax looga faa'iideysto, waxaan is leeyahay 100% waxay noqon kartaa bedel iyo guul ayay waxay u noqon kartaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu horumaro. Sidaa aawadeed waxaan hubaa aanan shaki ku jirin in maalgelinta aan ku sameynayno beriga. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa qof intaasoo malaayiin ama intaasoo kuman dollar ku maalgelinaya wax aan hadhow nacfi ka soo bixaynin, dadka shaqo abuur u sameynaynin, birina ganacsigaas uu xirmaayo. Laakiin waxaan rabnaa in dadka maalgashadayaasha ah iyo ganacsatada ah inay ka faa'iideystaan oo dhaqaalahooda iyo maalkooda uga faa'iideeyaan inay geliyaan sectorka blue economiga. Gaar ahaan hadda tusaale waxaa arki karnaa ganacsiyo badan ayaa waxaa laga sameeyey xeebta Lido, hoteeladaas aad arkaysid iyo waxaasoo idil waxay ka mid tahay sector ka mid ah blue economiga, waa recreational, yacni in tourism iyo dadka dalxiisayaasha ay macnaha u imaadaan. Waxay kor u qaadaysaa bilicdii oo badda ay kor u qaadaysaa, taasoo shaqo abuur u noqonaysa haddana dhankeeda kale dhalinyaro badan oo aanan yacni shaqo haysan oo Soomaaliya dhalinyaro ayaa 70% la sheegaa inay yihiin. 70%kaas maanta waxay wajahayaan shaqo la'aan ayay wajahayaan. Maxaa shaqo u noqon kara marka? Shaqo waxaa u noqon kara in la maalgeliyo blue economiga la maalgeliyo, taas oo yacni noqon doonta alternative u noqon doonta in ay yacni shaqo ay helaan, teeda kalena ay kaga faa'iideystaan qaab noloshooda ah ay ku horumarin karaan. Tusaale ninkaa kuu sheegay ee ereyga blue economiga keenay buug uu qoraa jira. Buuggaas wuxuu ku sheegay in boqolaal kun oo shaqo la'aana, yacni boqolaal kun oo shaqo ah laga sameyn karo blue economiga haddii si sax loo maalgashado.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo shirkii ugu horeeyey Africa lagu qabto dhaqaalaha buluugga ah looga hadlayo waxa uu ka dhacay dalkaas Kenya. Dowlado badan ayaa ka soo qayb galay sida aan ognahay oo Canada iyo ay ugu waaweynaayeen. Waxaana looga hadlayay dhaqaalaha buluugga ah iyo sida ugu fudud ee looga faa'iideysan karo. Shirkaas Soomaaliya qeyb ayay ka ahayd. Marka Soomaaliya taasoo kale maxay uga dhigan tahay?
Runtii haddii Soomaalida ama dalka oo yacni shacab iyo dowladba ay ku wada baraarugaan muhiimadda uu blue economiga u leeyahay dalkeena, waxaan hubaa in ay yacni maanta aan meesha dhaqaalaheena uu joogo uu ka saramarayo oo uu kobcayo, in aan faqriga meesha maanta uu taagan yahay oo 69%, 70% marba numbera la sheegaa uu yacni hoos u dhac weyn ku imaan doono. Tusaale aniga ahaan waxaan xasuustaa markii aan thesiska ama cilmi baaristii aan ka qornay aan ka qorayay blue economiga markii aan ka qalin jebinayay jaamacadda, wuxuu ku saabsanaa sidee faqriga loogu ciribtiri karaa. Dhammaan dadkii lagu wareystay cilmi baarista waxay isku raaceen ama resultiga soo baxa uu noqday in blue economiga uu xal u noqon karo faqriga ka jira Soomaaliya. Tusaale Kenya saa sheegtay shirki lagu qabtay 2018 waxay ka mid tahay Kenya dalalka Afrika ugu horreeya ee hadda ka faa'iideysanaya blue economiga. Waxaa kaga horeeyey oo meel fiican oo tusaale fiicanna loo soo qaataa South Africa iyo Seychelles iyo Mauritius. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay haddii dowladda Soomaaliya dadka ka shaqeeya wasaaradda kalluumeysiga oo hadda lagu soo daray termka blue economiga, haddii shaqaalaheeda capacity building iyo loo sameeyo training loo sameeyo oo dalalkaas ay ka soo qaataan cilmiga iyo qaabka looga faa'iideysan karo, in meesha aan hadda joogno meel ka fiican aan tegi karno. Ceebna ma ahan in dadka kaaga horreeya waxaan inaad dhahdid niyow qaabka aan wax u yacni uga faa'iideysan karo waxaan hal i tuso sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Training la sameeyaa oo ururada caalamiga sameeya, dalalka ayaa sameeya, in qaabka ugu fiican ee looga faa'iideysan karo dowladda shaqaalihii staffka u dirto, ardayda jaamacadaha dhigta gaar ahaan qaybaha mariinka iyo economicska dhigta ayagana ay ku baraarugaan, Waxaan is leeyahay meesha meel ka fiican ayaa gaari karnaa, inkastoo ay jiraan caqabada uu wajahayo blue economiga, haddana waxaa habboon in baraarug noocaas la sameeyo.
Sidoo kale waxaan rabnaa, Soomaaliya waxay wajahaysaa dhibaatooyin kalluumeysi sharci darro ah iyo wasaqeynta xeebteeda oo dowlado shisheeye ay mararka qaar kusoo xadgudbaan. Marka arrinkaas sidee lagu xalin karaa baad is leedahay?
Okay. Su-aal fiican waaye. Waxaa jira, saa ka dhawaajisaba, dalal badan, ha ahaadaan kuwa Afrikaana, ha ahaadaan kuwa European iyo Asia intaba, oo waxaa jira blue economiga oo Soomaaliya ama gaar ahaan badda Soomaaliya si aanan sharci ahayn kaga faa'iideysta kheyraadkeeda. Waxaa tusaalaha ugu dhow ah oo aan soo qaadan karnaa in uu jiro Soomaaliya ay wajahayso kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxaa kaloo jira in Soomaaliya ay wajahayso in dalal shisheeye ay baddeeda ku shubaan qashinka iyo wastiga ay ku shubaan, taas oo hoos u dhigaysa bilicda iyo badqabka badda. Sidaa aawadeed waxaan dhihi karaa qaabka keliya ee looga hortagi kara waxay tahay in Soomaaliya hadda maanta ma lahan, ama way leedahay laakiin ma uma shaqeeyaan sidii la rabay ciidanka badda. Waxaa loo baahan yahay ciidan bad oo waxaa waa arrimahaas ku xeel dheer, yacni ka hortagi kara caqabadaha ay baddayna wajahayso. Mar kasta sanad waliba waxaa la sheegaa badda ayaa waxay soo caarisay haan noocaasa, waxay soo yani soo caarisay intaasoo kalluun. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya in dowlado shisheeye ay baddeena khayraadkiisana si qaldan ay u qaataan, wixii qashin iyo wasaq ahna ay iska soo fogeeyaan, ay badda ku shubaan. Oo haddii cilmi baarisyo badana laga sameeyey oo laga arki karo, ma aqaan waxa keenaya in ay baraarug aysan lahayn siyaasiyiinta, laakiin waxaa habboon in ciidanka badda loo diyaariyo inay ka hortagaan, loona baahan yahay siyaasiyiin iyo rag khubro oo ku xeel dheer arrintaas oo wax ka dhaha, dadkana ku baraarujiya. Tan aan badda ka hadlayo marka laga soo tago, annaga shacab ahaan gudaheena ayaa waxaaba sameynaaba badda aan wasaqeynaa. Qashinka gobolka Banaadir laga qaado toos wuxuu u tagaa badda ayuu u tagaa, oo waxaa arkaysaa in meelo badda diris la ah oo in godad laga qoday lagu shubay, kadibna badda ay toos ugu gashay. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay waxaan kaga faa'iideysan karnaa in dadka lagu baraarujiyo inay deegaanka ay ilaaliyaan badqabkiisa, tan kalena ciidanka badda iyo khubaro arrinkan ku xeel dheerna la diyaariyo.
Sidoo kale Cabdalla, xeebaha Soomaalida waxay la daala dhacayaan wasaqow oo dhanka caagadaha ah oo inta badan saameyn adag ku yeesha. Marka arrinkaas, maadaama dhaqaalaha buluugga uu qeyb ka yahay badqabka badda, arrinkaas sidee lagu xalin karaa waa is leedahay?
Xaqiiqatan waxaa ka dhawaajisay qodob muhiim ah oo ah plastiga ama caagadaha. Waxay ka mid tahay kaliya Soomaaliya maanta uma gooni ahan. Haddaad fiirisid reportska iyo warbixinada la qoray, dhammaan badda maanta waxay wajahayaan yani plastic pollution ama wasaqowga oo yani waxyaabaha caaga biyaha laga cabo, bacda wax lagu adeegto. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka ugu daran ay ka mid tahay oo yani arrinkaas wajahaya. Sidaa daraaddeed qaabkee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa in la fahansiiyo bulshada, la fahansiiyo yaa wax wasaqeeya waa shacabka iyo bulshadii waay. Bulshada in la fahansiiyo khatarta ay leedahay in bacaha iyo caagadahan yacni la iska tuuro. Haddii la tuuro toos ayay waxay ugu gudbayaan badda ayay u tagayaan. Marka baraarug oo dhanka shacabka in la sameeyo, la baro waxaan caagan yacni wuxuu halis ku yahay noole. Badda waxaa ku nool intaasoo nool, dhiraa waxaa ku jirta, xayawaanaa ku jiraan, intoodaba waxay leeyihiin nolol iyo waxay leeyihiin iyo yacni taran ay leeyihiin. Haddii lagu shubo badda caagado lagu shubo, haddii bac lagu shubo, waxaa yacni waxyeelo u geysatay noolaha badda ku nool. Waa in la fahansiiyaa in noolaha badda ku nool ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan qaab badqab ah, aanan la soo dedejin cimrigooda, macnaha aan la soo dedejin. Sidaa daraaddeed waxaa habboon In iskuulada manhajka dowladda lagu daro khatarta ay yani ay leedahay plastic pollutionka, khatarta ay ku leedahay deegaanka, gaar ahaan badda, in khatarta ay ku leedahay la baro. Taas ayaan soo jeedinayaa in manhajka lagu daro.
Sidoo kale Cabdalla, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino Soomaalida inta badan marka hadda laga sheekeynayo dhaqaalaha buluugga ah, waxyaalaha uu aad awoodda u saaro waxaa ka mid ah kalluumeysiga. Soomaaliduna waa xirfadaha ugu yar oo ay wax ka taqaano inta hadda aan ognahay. Marka kalluumeysiga oo kale sidee ayaa loogu faa'iideysan karaa ayaa is leedahay? Ma jiraase hab ka duwan habka hadda aan u isticmaalno ee ah inaan soo jilaabano oo keliya, mise habab kale ayaa jiro oo sidee loogu faa'iideysan karaa?
Waa saxan tahay. Keliya maanta sectorka aan is leeyahay ama qaybta keliya blue economy maanta aan kaga faa'iidaysano Soomaali haddaan nahay waa fishing sectorka waaye. Macni maxaa caqabado badanaa jira. Annaga fishingkeena macnaha wuxuu maraa heer, wuxuu joogaa oo qaab yacni weli bilow ah oo qaab traditional ah. Qalabkii la rabay iyo doomihii noocii aan rabnay ma haysano. Waxaa jira sidaa daraaddeed oo u baahan nahay in dowladdu ay maalgelin ku sameyso kaabayaasha saacidaya in aan kaga faa'iidaysano kalluunka qaab kobac noo sameyn kara. Kalluumaysatada maanta weli waxay haystaan doomo yacni traditional ah oo aanan kuwa casriga ahayn, aan matoor ku shaqeynin. Hadday matoor ku shaqeeyaanna weli kuwa liita ah oo aan intaasoo mayl oo waxaa waaye aanan kalluun ka soo qabsan karin. Waxaa u baahan nahay in wasaaradda kalluumeysiga iyo ururada arrimaha ka shaqeeya badda la xiriira in maalgelin ay u sameeyaan kalluumaysatada, la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo inay ay soo jilaabtaan malayga noocyadiisa kala duwan. Kalluumeysiga Soomaaliya waxaa caqabado badan oo waxaa haystaa taa hore u soo sheegno sharci darrada, kalluumeysiga sharci darrada ka mid ah. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah keed ma jiro. Waxaa waaye kalluunka maanta haddii la soo qabto oo aanan laga keed loo heenin, tusaalahaan kalluun tiro badanaa soo qabatay, storage oo qaboojiyaal tan badan leh oo intaasoo kalluun intaasoo maalmood keedin kara ma jiraan. Waxaa arkaysaa haddii kalluunkii maanta uu yacni intaasoo wuxuu soo qabtay tan uu soo qabtay uu gado, waxa soo hara waxaa dhacaysa in xaraash la sameeyo ama la daadiyaba oo badda lagu celiyo, taasoo ah haddana caqabad ku ah wasaqeynta badda caqabad ku ah. Sidaa daraaddeed maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay kow, sidaa hore uga dhawaajiyeyba, in kaabayaasha kalluumeysiga lagu horumarin karo la maalgeliyo, la tababaro kalluumeysatada, lagu tababaro qaabka ay uga faa'iideysan karaan kalluunka qaab oo sustainable ah. Tan kalena lagu dhiirigeliyo inay loo dhaafo, tusaale ahaan haddii kalluumeysatada canshuur dhaaf loo sameeyo kale, waxay u tahay dhiirigelina u tahay. Waxaa maanta arkaysaa annaga waxaa naloo keenaa malaaya gasacaysan. Waxaa la sheegaa malaayadaas gasacaysan kalluumeysiga sharci darrada ka jira baddeena ka jira, maraakiibta sameynaya inay isla badda ku warshadeeyaan, dalkii dib ganacsi ahaan loogu soo celiyo. Waxaa waaye xoolahaagii lagaa qaaday laguu soo warshadeeyey, ayadaana waxaa waa lagaaga ganacsanayo, lacag lagaaga qaadanaa. Marka waa caqabadaha jirka ka mid tahay.
Sida aan hadda hadalkaaga kala dhex bixi karno, kalluumeysiga laftirkiisa ayaa aada u baaxad weyn. Dhaqaalaha buluugga ah waxyaalaha lagu daraaseeyo waxaa ka mid ah aquaculture oo ah beerista kalluunka. Kalluunka sidee loo beeri karaa?
Aquaculture-ka waxaa waaye kalluun in la beero, fish farming ayaa lagu dhahaa marka la tacriifinayo kalluun beerasho waaye. In biyaha badda la soo qaado, meel lagu diyaariyo, kadibna kalluun waxaa waaye badda inta laga soo saaro halkaas lagu rido, lagu quudiyo. Soomaaliya hadda ma lahan, waa saa sheegtay, aquaculture ma lahan. Macnaha in ay la aquaculture la sameeyana wax u baahan cilmi u baahan waaye oo qof yacni aanan cilmi u lahayn ma sameyn karo. Ardayda oo marinka bartay, marine science-ka bartay, jaamacadaha ka baxay, waxay noqon karaan door weyn ay ka qaadan karaan in aquaculture yacni la sameeyo oo ay ayagoo kaalmo ka helaya dowladda ka helaya, weydiisanaya wax alla waxay kaga baahan yihiin. Tusaale ahaan.
Waxaan rabnaa noocan iyo noocan aquaculture ah inaan sameyno. Waxaan u baahannahay maalgelin noocaas ah. Barnaamijyo badanoo waxaa jira hadda maalgelin ay sameeyaan ururo sameeyaan inay ardayda marine science-ka ay soo bandhigaan in laga faa'iideysto aquaculture ka looga faa'iideysto Soomaaliya. Yacni ilaa hadda cid bilowda ma jirto. Waxay noqon kartaa fursad, waxay u noqon kartaa shaqo abuur, waxay u noqon kartaa fursad wax soo saar dalka ayay waxay u noqon kartaa kobcin dhaqaale ay u noqon kartaa. Sidaa daraaddeed aquaculture-ka Soomaaliya weli lagama faa'iideysan. Qaabka looga faa'iideysan karana waxaan isleeyahay in dad cilmi u leh ay yacni ka faa'iideystaan, gaar ahaan ardayda marine science ka baratay iyo staffka dowladda ku jira ee gaar ahaan qaybta kalluumeysiga ay u train gareeyaan dhalinyarada ay u diyaariyaan. Saas ayaan isleeyahay.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino badda. Kheyraad badanaa ku jiro. Kheyraadkaas mararka qaar waxaa lagu sameeyaa waa dib ayaa warshadeyn loogu sameyn karaa. Marine biotechnology waxa la dhaho ayaa jiro. Marka cilmigaas oo aan ognahay in Soomaalida hadda gudaheena uu ku yaryahay, arrinkaas oo kale Soomaalida sidee ugu faa'iideysan kartaa? Maxaase loo baahan yahay si loogu faa'iideysto? Maxaan u baahannahay?
Marine biotechnology-ga markay ka faa'iideysigiisa ay noqoto, waxay jawaab haddana u noqonaysaa in la helo dad u aqoon u leh. Sidaa ka dhawaajisaba, marine biotechnology-ga waxaa waaye in kheyraadka badda ku jira, gaar ahaan dhirta nooc waliba ay ahaato, iyo in lasoo saaro, laga sameeyo wax loo yaqaano daawo ama cosmetic, taas oo yacni u noqon karta dadka, u noqon karta alternative, u noqon karta daawooyinkan dhirta laga sameeyo caadiga ee beriga. In laga faa'iideysto marine biotechnology-gana waxay u baahan tahay research iyo development, research and development sector oo lagu soo kordhiyo wasaaradda kalluumeysiga. Hadda wasaaradda shaqooyinkay qabato way yaryihiin, inay shati bixiso, inay yacni canshuurto wixii markab imaanaya, wax noocaas, laakiin ma lahan xarun cilmi baaris, ma lahan oo maxaa baddeena yacni kaga faa'iideysan karnaa kheyraadka noocaana, maxaa kaga faa'iideysan karnaa, ma lahan. Waxaa ila tahay in arrinkaas looga faa'iideysan karo in lasoo kordhiyo laan cilmi baaris oo wasaaradda lagu soo kordhiyo, lana ogaado fursadaha ama haddii waxa ka jira, opportunitieska ku jira in laga faa'iideysto marine biotechnology-ga, heerka aan ka joogno. Iyo tan kale waxay tahay marine biotechnology-ga warshado ay u baahan tahay. Warshado ma lihin anaga maanta, dalkeena warshado ma laha. Yacni waa dareemi kartaa, waxaan nahay dal soo koraya. Waxay nagu tiriyaan inaan nahay least developed countrieska, wadamada aadka u hooseeya soo koraya. Marka in marine biotechnology laga faa'iideysto waa arrin u baahan investment, waa arrin u baahan cilmi baaris, arrin si fudud lagu heli kara ma aha, laakiin haddii loo jiheysto si saxna looga faa'iideysto, waxaa dhici karta inaan gaarno sectorada aad ka dhawaajinaysidna oo marine biotechnology-ga iyo aquaculture ka mid ahna. Labadaas arrin ayaan ku xiri lahaa. Waxaana isleeyahay meelo badan oo muhiim waxaa jira. Tusaale ahaan hadda maanta ganacsiga adduunka maanta 90% waxaa lagu safriyaa oo ku safraa badda. Waxay taas caddeyn u tahay faa'iidada badda ay leedahay. Sidaa daraaddeed ganacsatada maanta intaasoo dalal wax ka keensada, ganacsi ka keensada, ayagana waxaa la rabaa inay faa'iidada iyo baraaruga blue economiga Soomaaliya u leeyahay inay fiiriyaan. Taas ayaan soo jeedin lahaa.
Cabdalla, waxaan rabaa sidoo kale waxaan kusii dhawaaneynaa gabagabada barnaamijka. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiino haddii si quman loo isticmaalo dhaqaalaha buluugga ah oo tayadiisa la wanaajiyo oo isticmaalkiisa sida ugu habboon loo isticmaalo, dhaqaalaha Soomaaliya maxaa iska bedeli karaa is leedahay? Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay caqabado badan ayay kala kulmeysaa isticmaalka ama dhaqangelinta ka faa'iideysiga dhaqaalaha buluugga ah. Marka caqabadahaas hal iyo labo maxay yihiin? Maxaase ku talin lahayd ugu dambeyn in looga faa'iideysto oo loo maro si loo xaliyo caqabadahaas?
Waa laba su'aal oo aad u fiican. Tan koowaad aan ku hormaro, haddii aan ka faa'iidaysano muxuu dhaqaalaheena ka bedeli karaa? Waxaa jira report, waxaa jira sheegaya tusaale ahaan dhaqaalaha ka soo baxa badda, gaar ahaan adduunka oo idil ka soo baxa, markii la xisaabiyo blue economiga wuxuu noqonaa dhaqaalaha toddobaad ee ugu xooggan adduunka noqonaa. Wadamo fara badan oo waaweyn oo maanta Yurub ka tirsan ayuu ka hormaraa, yani haddii la fiiriyo dhaqaalaha keliya kasoo baxa badda haddii la fiiriyo. Marka taas maxaa aan usoo qaatay? Waxay caddeyn u tahay in dhaqaalo fara badan uu ka soo saarmi karo blue economiga, gaar ahaan Soomaaliya oo aana weli ka faa'iideysan fursadaha ay haysatona aan hore u sheegay, oo haddii ay ka faa'iideysato shaqo abuur imaanayo, haddii ay ka faa'iideysato dhaqaalaha maanta aan ku jirno deficitka iyo kaalmo weydiisiga aan ka baxeyno, tan ugu weyn oo ah faqriga iyo povertyga maanta waddankeena ka jira inaan ayadana kaga bixi karno. Shaqa abuuroo sameynaa markaan dhahaayo, waxaa meesha ku xiran faqriyo tira, sababtoo ah qofkii hadduu oo shaqa oo yacni faqri yahay, uusan shaqo haysan, markuu shaqo helo yani nolosha meesha ku jiro kasoo baxa, income levelkiisa meeshuu ahaa hadduu $1 macnaha maalinka uusan heli jirin, haddii shaqo abuur loo sameeyo $1 wax ka badan uu helaa. Sidaa daraaddeed blue economiga Soomaaliya waxaa waaye wuxuu soo saari karaa kobac dhaqaale, wuxuu soo saari karaa shaqo abuur, wuxuu sameyn karaa faqriga ayuu ciribtiri karaa. Faqrigana waxay ku xiraan ereyga loo yaqaano food security, in yani qof waliba uu heli karo cunto ay yani diyaar ah oo safe ah, mar kastana la heli karo. Intaas ayaa lagu qeexaa food security-ga oo saddex tiir ayay leedahay. Saddexdaas tiir oo food security-ga haddii ay tag yihiin, ay wada dhammaystiran yihiin, povertyga oo ama faqriga Soomaaliya oo yaraana laa shaka. Tan kale, caqabadaha jira waxaa ka mid ah caqabadaha saa hore u sheegaba, kalluumeysiga sharci darada wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu wajahayo sectorkan blue economiga Soomaaliya. Waxaa ka mid ah oo ayadana meesha taagta isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxay ka tahay factor weyn, waxay ka tahay caqabadaha haysta badeena. Tusaale, kalluunka soo caariya ayadoo ay noqon karaan in la sumeeyey oo dowlado shisheeye sumeeyeen, marar qaarna isbeddelka cimilada qeyb ay ka tahay. Waxaa imaanaya sare u kaca, waxaa ku imaanaya badda. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa bad xiranaa dhacay, kanaa dhacay, waa isbeddelka cimilada qayb ka mida waaye. Waxaa kaloo ka mid ah infrastructure-ka ama kaabayaasha uu sectorkan blue economiga haysto oo liita, waa zero. Shabaqa maanta wax aan kusoo qabsano waa laga tegay, doonta maanta aan wax kusoo jilaabana waa laga tegay. Waa in kuwa casriga ah ay yani la maalgeliyo, laguna dhiirigeliyo kalluumaysatada inay soo qabtaan. Hadday soo qabtaanna ay heli karaan storage ama fridgeyo waaweyn ay ku keydin karaan inay heli karaan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah sidoo kale oo la sheegaa burcadbadeedka oo kale, waxay ka dhigaan caqabad ay ka dhigaan markaa fiirisid caqabadaha uu Soomaaliya wajahayo. Amni darada caqabad kale waaye, oo dalka hadduusan amni ka jirin cid u soo jeesanaysa ama maalgashanaysa ma jirto. In xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale waxaan ku heli karnaa kow amniga oo la suga. Marka amniga la sugo kadib waxaan ka faa'iideysan karnaa ay kheyraad oo waxaa waaye baddeena ku jira. Weliba waxaan uga faa'iideysan karnaa qaabka loo baahnaa. Baraarugaana loo baahan yahay in dadka training iyo workshops loo qabto, la yiraahdo kheyraadka badda aan ka faa'iideysano. Isbedelo badanaa hadda jira, dadka baraarugay sameynayaan. Dhalinyaro badanoo waxaa arkaa qashinka iyo waxyaabaha lagu daadiyo xeebaha aruuriya. Yeesan noqon wax kaliya maalmo ah oo sawirar iyo wax lagu raadsaday yeesan noqon, ha noqoto wax la joogteeyo. Hawshana waxay kasoo bilaabataa gurigay kasoo bilaabataa, in guryaha dadka la baro in qashinka yacni aanan lagu daadin qaab qaldan loo daadin. Maanta dalalka horumara dhan waxay marayaan in qashinka, hadday tahay organic, hadduu yahay plastic, hadduu yahay paper, in recycling lagu sameeyo oo yacni dib loo waxaa waaye isticmaali karo, product kale laga samayn karo. Marka waxaa muuqata in baraarugaas uusan jirin, laakiin taas waxay ku abuurmi kartaa in manhajkeena, gaar ahaan cilmiga deegaanka, lagu soo kordhiyo iyo qaabka looga faa'iideysan karo kheyraadkeena badda, ha ahaato qeybihii aan kasoo hadalnay iyo qeybaha kaleba oo u baahan maalgelin xoog leh iyo research oo badan u baahan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii Giraanta Ganacsiga oo aan maanta ku falanqeyneynay dhaqaalaha buluuga ah. Waxaana marti inoogu ahaa Cabdalla Cabdulqaadir oo dhaqaalaha buluuga ah xog badan ka diyaariyey oo nooguna faa'iideynayay isbuucan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.